Dadkii deegaanka xabadda maqlayaan ahayn, ninkaas waa la boobsiiyey. Waxaan u qabnaa nimanka soo duugay oo kabihii kula duugay oon islaamnimo u duugin oo saacaddiisii isagoo madaxiisa iyo indhihiisii ciidda ku shubay wax la saaray in la karfan u diideen.
Waxay cadaalad u raadinayaan wiilkoodii dhallinyarada ahaa ee lagu dilay Muqdisho duleedkeeda. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqadar Nuur Kediye. Wuxuu ahaa da'yar wax bartay, fursado shaqo la'aan daraaddeedna isaga samaystay shaqo uu u madax bannaan yahay, hantidiisiina way dhaceen. Waxaa sidaas sameynaya waa askar ka tirsan ciidamada dowladda. Meydkiisa ayay ku qaateen lacag dhan $30.
Markaan damcay inaan meydkii idhaahdo ha la ii soo bixiyo, aan si fiican u duugto oo janaaso ku tukadana, waxaa la iigu jawaabay ilaa aad lacag madax furasha oo qabrigii aan kugu tusna aan gelinay ama godkii aan ku ridnay aad bixido ma kuu bixinayno. Markaas baan waxaan isticmaalay xeelad aan wiilkii ku helo. Waxaanan riday $31 oo lacaga oo uu yidhi $1 kaar igu shub, $30na iyo fiisahaan caadi iigu tuur. Markaasuu qabrigiina geeyey. Meydkii markaan soo bixinana waxaan aragnay asagoo kabihiisii iyo dharkiisii siisii inta godkii lagu riday carradii lagula gediyey.
Waxaa lagu aasay isagoo wata saacaddiisa. Iska daa in dharka laga bixiyee karfana loo geliyo. Qabrigii lagu aasay qoyska inay qancaan oo ay ku arkaan ayaa $30 loogu qaatay. Kadibna way la soo baxeen meydkooda, waxay dib ugu dhaqeen oo ay karfan u geliyeen, kadibna ay aaseen. Cabdiqadar Nuur Kediye dhowaan ayuu ka qalin jibiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka. Xaaskiisa Nasro Maxamuud Maxamed waa sawirkan kugu muuqdo. Waxay ahaayeen lamaane da'yara oo maalmo yar oo kooban kadib canugoodii ugu horreeyey ifka uu imaan lahaa. Naxdintii ay ka qaaday gabadhan da'da yar geerida ku timid ninkeeda, marxalad caafimaad ayay gashay. Ugu laa iyo saddex mar ayay dhulka ku dhacday, sida waalidku ay ii sheegeen. Dhammaanteen waxaan ka qayb qaadanaynaa siday cadaalad u heli lahaayeen qoyskan. Waxa sidaas sameeyey oo dhanna waa askar ka tirsan ciidamada dowladda. Way dileen meydkiisa, way aaseen bilaa amar, bajaajta uu watayna way qaateen.
Halkan waxaan uga cabanaynaa maamulka Ceelasha Biyaha, khaasatan saldhigga Ceelasha, halkaasoo lagu dilay yar walaalkeeya oo maalintii Talaadada oo bishu 30-ka ahayd lagu dilay. Isla markii la dilana ay meydkoodii horey ka aaseen, kuna aaseen kabihiisii iyo saacaddan aan gacanta ku hayo iyo dharkiisii isku joogga ahay oo suunkii oo u xiran yahay. Intaas kabacdii anigu subaxii hore raggii ku dheelmadaan ahay oo saldhigga waraystay, waxayna iigu jawaabeen ninkii mootoolaha oo halkaas lagu dilay miyaa ninkaanu. Markaasaan waxaa ninka mootoolaha aanu araggiisa weli ma arag, baadiyaas iga maqan, itusad qaabkii ninka mootoolaha loo dilay. Waxay dhaheen taleefankan fiiri. Mar alla markaan fiirshana sawirkiyaa ku jiray oo wiilkii aan aqaanay halkaa lagu dilay. Kabacdii waxaa waaye meeshii saldhigyaan tagnay. Taliyihii wuxuu yidhi anaa amray in la duugo, weliba kabihiisa lagu duugo. Wiilkii kabihiisii iyo dharkiisii iyo saacaddaasaan gacanta ku hayo ayaa lagu duugay. Ii tuur $30, haddii kale ku tusi maa qabriga meydka aan ku duugnay. Wuxuu ahay guddoomiye waaxeedka Xasan Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano, uu ii sheegay Xasan Basey ayaan ku magac dheer uu yidhi. Lambarkiisana waa hayaa, gebigoodna lambaradooda waa haynaa. Cabasho marka waxaan ka nahnay labadaasaan hore u soo sheegay iyo nin kale oo guddoomiye ku-xigeena oo la yidhaahdo oo taliya ku-xigeena oo la yidhaahdo Cali Maxamed Daahir.
Waalidiintu ma quusanayaan, mar walba waxay rajo ka qabaan inay cadaalad u helaan wiilkooda. Laakiin dhibkan waxaa ka horeeyay dhibaato badan oo loo geystay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajka. Kuwa ayaa la dilay, bajaajtii laga dhacay, kuwa kale ayaa dhibaato loo geystay oo ilaa hadda nolol iyo geeri lagu laayahay, kuwa kalena inta la dhacay ayaa iyaga qudhooda la xiray ee xabsiyada ku jiraan. Waa dhibaatada ugu weyn ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursadaha shaqo abuurka iyaga oo jooga dalkooda samaystay. Waxaan rabnaa inaan qarino dhibaatada askartaas bulshada u geysanayso? May, waan sheegi doonaa ilaa inta laga weyn doono askari bulshadii la rabay inuu difaaco isaga uu dhib kala kulmaan.
Dhallinyarada ka xishootay inay ummadda xaddo oo tuugaysato oo daacadda oo diinta islaamka ka garanaya oo inay shaqaystaan ku talagalay, Oo hadda soo koraysa in la gumaado maanta, oo labiskii dowladda lagu gumaado, oo qoryihii dowladda lagu gumaado, oo saldhigga hortiisa lagu gumaado, lala aaso iyadoo la dayayo la aaso, oo u adkayso weyn. Waxaan codsanaynaa waxa laga qabto, in wax laga qabto oo la soo xiro saddexaas nin baan u sheegnay, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo gudoomiye waaxeedka, amarka dowladda nala hor keeno, maxkamadda la hor keeno, oo aan isla hadno, xeel ilaalinta nala hor keeno.
Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan haddii aad aragtay, si loo helo cadaaladda wiilkan da'da yaraa ee la dilay, inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si madaxdu ay u arkaan cadaaladda wiilkan dhalinyar aan loogu wada shaqeeyo. Mahadsanideen.